Xawaadlo waxaan leeyahay, Xawaadlow, waxaad berga haddaan isagu timid berga ka horay ka lahayd, haddana waxa waaye caano daatay dabadood waa qurquro.
Halkii kursi oo noogu dambeeyey shalow xilka ka qaaday, haddaad moodo inuusan dad lahayn.
Xawaadle dhiig islaameedna ma rabo, dhul islaameedna uma socdo, dhaqankayna aan ka tashanno.
Asagu dhulkou nagu jiiday, ilaahayse naguma jiidin, mudnaashanna ma siin, magacaan lahayn ma uusan muujin.
Abtigii nin daranyeeyey oo dacar u soo qooshay, adiirkiina darajo u raboo meel dugsiya geeyey, dambaqaadda sheekada ku idhi waa dadowfahan.
Mucaaradka meelaha ku shirshiraahoo la sheegaana annagu qofku melihi, haddaana meelaan ka qabsanno ma naqaana, midnimo Xawaadle aan raadsanaan leh.
Hiiraan maanta way midaysan tahay. Waxaa ku dhimanayo mabaax nimankii jajeela ahay. Ciilkaagu ilaa 2016-dii ayuu nahaayey, laakiin xarigayna shalayaad gooysay, annana waa kuu gooynay.
Xawaadlo waxaan leeyahay, Xawaadlow, waxaad berga haddaan isagu timid berga ka horay ka lahayd, haddana waxa waaye caano daatay dabadood waa qurquro. Waxaad moogtihiinna ma jiraan. Wax alla wixii hadduu Alle kuu diidan aad meesha u timideen, anigu ducaan ku lahay waana muwaafaqo. Inaad muwaafaqo noqotiin oo waryalgeesa reexataa la idinka dhigo oo cadowgiinna cagta koose la gasho oo cid kastoo idin dhibi in hadduu Alle kuu diidin Ilaahay barbar naga mariyo. Asaasaa idinku duceyna, aayakatashiga Xawaadlaha soo dhaweyna, danaha Xawaadlaha soo dhaweyna. Xawaadle dhiig islaameedna ma rabo, dhul islaameedna uma socdo, dhaqankayna aan ka tashanno, danaheenna aan ka tashanno, mid adduun aan istusno, mid aakhirana dowladkuun aan istusno. Ceeb iyo male, saas ku soo dhowaada. Waxaan anigu diyaar u ahay maalintii 44 Xawaadle ahaay oo Ciise Waahaan la caleema saaray iyo berga inta ka dhaxayso, aniga ducaa lay dhiibay. Ducadaas Ilaahay goynaa ka sokow Xawaadlaa ii idmay, ayadiyaa sidii dhiil sadaqahan diyaar laha. Inaad muwaafaqo noqotiin oon Xawaadle idiinku duceeyo oo danihiinna aad ka warantiin. Dowladda haddaan Xasan Sheekh aad ku sheegtiin ugaan taabto, anigu jabhad xoogawdaan buu aqaanba, jabhad xoogaawday. Marka inaad danihiinna ka tashatiin oo idinku duceeyo, Xawaadlow muwaafaqo ma ku noqonaysiin? Muraadkiina Allaha sahlo, kii adduun Allaha sahlo, kii re'ina Allaha sahlo, kii Xawaadle Allaha sahlo. Wayalgeesa riicataa Allah idinka dhigo, waagi Alla keena iid Allah idinka dhigo. Adduunka kuma ceebowdiin, aakhiro kuma cadaabsatiin, meel alla meeshaad jirtiin warsan iyo nin sido.
Beesha Xawaadle waxaan ku salaama salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, soo dhoweynta iyo ka raalli ahaashada iyo midnimada Xawaadle waxaan la qabaa ninkii iga horreeyey oo islowga ahaa, intuu maray ayaan la qabaa. Inta kaleyte midnimada Xawaadle iyo iskudubaridka Xawaadle iyo u gacan haadinta Xawaadle, dhallinyarada u istaagtay oo qabanqaabisay oo maanta gobashaan dhigtay aad bay u mahadsan yihiin. Allihii boqorka ahaay oo isku saahiyo keenay oo maantay majliskan aan iskugu nimid, allihii boqorka ahaay oo iska lahayne mahadda koowaad uu leeyahay. Mahadda labaad waxaa iskale dhallinyarada u istaagtay midnimada Xawaadle iyo muwaafaqadeeda, dhallinyaradaas ayaanu mahad celinay. Mahad ka bacdi, anigu waxaan u malaynaa wiilku waxuu sheegay dhaliyo, aniga dhaliyo waa layga leeyahay oo dad badanaa iga waaweyn, magacayga aan meesha lagu qoraan u malaynaa dhaliyo u malihi. Ha layga raalli ahaada soo istaagidda laysoo istaajiyey iyo wiilka isoo qoray intaba ha laga raalli ahaado. Raalli ahaansho ka bacdi, Adduunka dhammaaba saddex jeer ka koobanaa la yidhi, maantay iyo biri iyo shalay. Dowladda la sheegaahoo Xasan Sheekh hogaamiyo annagu waxba kuma lihi, sideedaba waxba kuma lihi. Waxaan hadda ka sheegnana way mutaysataan leeyahay. Maxaa yeelay annaga haddaan nahay beesha Xawaadle, asagu dhulkou nagu jiiday, ilaahayse naguma jiiday, mudnaashanna ma siin, magacaan lahayn ma uusan muujin, meeshauna dhigay waan aragnaa. Asaga marka xataa maca salaama dhihi maynee, meesha uu aadi rabay ha aado. Xasan Sheekh intaasaan leeyahay. Mucaaradka meelaha ku shirshiraahoo la sheegaane annagu qof kuma lihi, hadda anna meelaan ka qabsanno ma naqaana. Midnimo Xawaadle aan raadsanaan leeyahay, midnimo Xawaadle aan raadsanaan leeyahay. Annaga waxaan nahay reer Hiiraan, waxaan nahay reer Beled Weyne, waxaan nahay bariga gobolka Hiiraan dadka jooga oo la yidhaahdo beesha Xawaadle. Haddou dibadda jiro iyo haddou dalka joogo iyo haddou siyaasi yahay iyo haddou dhaqan yahay, gobashaan gobolka weyn aan isugu nimaadno, ayaheennana aan uga tashanno. Intaas waxaan ugu baaqayaa Xawaadlaha ama maqan ama joogo. Hadda dowlad ninaa geel ku tuntaa la yidhi, ninkii geelii ku tuntay waxaa la yidhi.
Haddii aan ku sii laabto marka dowladda Xasan Sheekh ee dib u socodka ah, ma ahan waxaan ka hadlaynaa humaantay xil qof laga qaaday oo dowla u dhiibatay iyo qof ay u dhiibanayso. Waa in la fahmaa fiican. Dowla ayadaa mas-uuliyiinteeda iskale, cidday rabtay wax u dhiiban, cidday rabtana way ka qaadaysaa. Laakiin arrinka dhibka lahaa wuxuu yahay dadka reer Hiiraan madaxdoodii dhan walbaba lahayd mid dhintay iyo mid xilka laga qaaday inay noqoto, haddana dhabarjibin ayagoo dagaal Shabaab ku sii wajahan in la dhabar jibiyo. Haddii marka nala dhabar jibiyey, annaguna waa dhabar jibin doonaa insha Allahu biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Mana dhici doonto siyaabo badan oon horay u soo aragnay ee waxa la isku hahabeeyey loo kala daadiyey ee madaxda looga watana ma dhici doonto shirkan wixii ka dambeeya shirarka soo socda insha Allah. Xasan Sheekhna gobolladii Soomaaliyeed mid walbaba meeshuu ku sheegaa isagaa yaqaan. Gobolka Hiiraanna waa ugu dambeeyey. Haddii marka Villa Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ay Soomaali noqonaysa, waa kuwaas annagana maanta ugu dambaysaan ka guuro. Waa intaasaan raacinayaa marka Xasan Sheekh madaxweyne noo dooran iyo daacad ma ahayn, dantiis iyo muraad qaasahow daaqad ka arkaa. Ummaddii nin kala didiyey oo dacaru soo qooshay, ama aan dhehe abtigii nin daranyeeyey oo dacaru soo qooshay, adiirkiina darajo u raboo meel dugsiya geeyey, dambaqaadda sheekada ku idhi waa dadowfahan. Afartaas daliil maanso iyo hadal dareensiin dheh, dulmi yacay la saarsaaray oo laga dulqaadaa dheh, dariiqiyo halkaan maagana aanu daadago. Haddaad daacad tahay, asaga madax u sarree ah waxaan oo isku dhadhaweystay haddii hadda usii jiri doonaan ma waxay usii jiraayeen. Haddaad daacad tahay oodan rabin inaad xaq duudsiido ama duul xaquuqdow lahaa dayrka dhiganaynin, kulamaba dagaalneena waa kaa dabci lahayne. Diintaan ku dhaartay allihii koonka daabacaye, dulmi uma dulqaad yeelanee diidnay dhaqankaas. Dulmi uma dulqaad yeelanee diidnay dhaqankaas. Xoogna lagu dayi maayo oo way isdungarannaahay. Dariiq saxan haddaad diiddo Iyo daacadnimo toosa waxaan adiga kaa daadanay nooga dumi maan. Haddaan ree Hiiraan nahay, nooga dumi maan. Waxaan adiga kaa daadanay nooga dumi maahane. Dafiraadda sii badi, balaan duugga fiiruna ee dafiraadda sii badi, balaan duugga fiirino. Balogaada asiga iyo dowladdiisu meeshay ku dambayso aan soo ogaano, annagana maantaan ugu dambaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca iyo nasabka uu ku fadhiyo, annagu hadalkeenna ma badinayno. Xasan Sheikh isagaa hore wuxuu yidhi kuma rabo, kuma rabay leedahay. Isaga hadduu Hiiraan xarigga u jaray, annagana xariggaan u jarnay. Isagoo hadduu Hiiraan xarigga u jaray, annana xariggaan u jarnay. Wuxuu naga qaadayana ma leh. Hiiraan maanta way midaysan tahay. Waxaa ku dhimanayo mabaax nimankii jajeelo ahay. Wax ka fiican oo guul ah oo soo hoyo laheedna ma jirto. Xasan Sheikh annagu dowlad inuu haysta ma aragno, ee waxaan haysan waan haysanaa inuu yahay hogaamiye kooxeed, dowlad hiraaliisina ay meesha ka dhisan tahay. Annagu halkii kursi oo noogu dambeeyey shalow xilka ka qaaday. Haddaad moodo inuusan dad lahayn, dadkan oo dhan iyo reer Hiiraan ayuu matalaa Cabdulaahi Sanbaloolshe. Isaga ayaanan ka dambayn. Halkaad asaga marisay ayaanan ku marinaynaa. Ciilkaagu ilaa 2016-dii ayuuna haayay, laakiin xarigayna shalayaad gooysay, annana waa kuu gooynay. Dilalka qorshaysan oo aad ka waddo gobolka Hiiraan, maalin baa maxkamad laguu soo taagi doonaa oo ka mid yahay Xasan Tuure iyo Xujaale. Sanbaloolshe waa nin kale 20,000 oo ciidan ah oo isaga ka amar qaadato. Soomaalina asaa u saldheer. Dhegtaa lagugu shuba haddii nimanka dabadhilifyada oo ku ag fadhiyo reer Hiiraan ma rabaan, Xawaadle ma rabo hadday ku yiriheen, hiirowgeenna waa tiirkeenna waa asagaan ka dambaynaa. Sidaad asaga xilka uga qaaday aana xarigga kugu jarnay. Waxaan kaloon kuu sheegaa inaad idinka isku soo wareejiseen hal bil gudaheeda aad ilaa shan xil oo qarankii ah aad hal jif isugu dartay. Annagu waxba kaama rabno. Xilku waa xarig isku dhiib, waa noo dhiibtay, waana naga qaadatay, laakiin munaasabadii aad ku qaada laheyd tan ma ahayn. Annagoo dhimanayno, dhiigbaxayno, dhaawacyadeennu Xamar yaallaan inaad qaadanayso ma aaminsanayn, laakiin way noqotay. Laakiin waxaa guul ii soo hoyatay ah, wuxuu yidhi ninkii markaan bowdada ka jabay iyo boqorka taaggiisa habeenkiiba wuu bilalahay bahalkii coowlahay, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka horsaamay. Jajaalo waa idin salaamay. Reer Hiiraan oo midaysan ayaa maanta farxad ii ah. Reer Hiiraan waa mid. Xasan Shiikhne wasaqdiisa waa tuurnay. Wax aan kula gabanayno geed ma aha. Hadduu Hiiraan u yaqiinay inay koonfur tahay, kilinka lixaadaan nahay maanta wixii ka dambeeyo. Waxaan la hadlayaa ugu dambayn cayaalka oo ciidanka ah oo reer Hiiraan. Ha ku dhimanaha meel aanan Hiiraan ahayn. Meel kastoo aad joogtiin gobolkiina imaada ee hagaajista. Dowlad ma jirto, yaan laydin layna ka soo baxa. Intaasna waxaan leeyahay dhallinyarada ciidanka ee meel walba ku dhimanayso. Waa ognahay taliyihii badda inuu Odawaay uu ka dhigay reesto bahdilne, isagoo xilkii haysa aad nin kale u magacaawday. Wax walba oo aan ugu samaysa Xasan Wabiirow way noo qoranta, waana kugu magax kamada deen doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Noolow Sanbaloosh, noolow.